Shirkii 33aad ee uu yeesho golaha sare ee dalada SONYO, oo ah dalada dhalinyarada Somaliland, ayaa lasoo gebagebeeyey. Kulanku waxa uu socday muddo 2 maalmooda, waxaana warbixinta nooga diyaariyey wariyahayaga Faysal Fifa.
Ayadoo 48kii saacadood ee laga soo gudbay si taxanaha xarunta guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ku leedahay gudaha Hargeysa kulamo isdaba jooga ay ku dhex marayeen xubnaha golaha sare ee sideedaad ee daladaasi, isla marxaantana dhanka kala noqonaya shirkii 33aad ee yeeshaan golaha sare ee dalada tan iyo intii ka dambeysay markii dhidibada loo taagay dalada SONYO, ayaa goodhoweyd si rasmi loo soo gunaanaday. Waxaana halkaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo sidoo kale habnidaameedkii u qarsoomay guddoomiyaha guud ee dalada, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo isagu shir guddoominay intii kulankani soconayey. Waxaanu yidhi sidan.
Goobay shirkii golaha sare ee sideedaad ee SONYO, kalfadhigii 33aad, ka golo ahaana shirkaygii labaad. Ilaahay baa mahad leh. Ugu horeyn waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa raxmaadkaa ka da-ay gobollada badankooda. Ilaahay hainoo shubo oo intaanu gaadhin dhulkana hainoo gaadhsiiyo. Isaga gacan weynaha wax badan isaga kaga maarmaynaa.
Waxaana golaha sare ee sideedaad ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ay ka mahad celiyeen qaabkii qurxuunaa ee kulanka loo soo agaasimay iyo habsami socodkii intii kulanku soconayay, waxayna soo saareen warmurtiyeed u dhigan sidan. 1, goluhu waxauu guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ku hambalyeynayaa hanaankii quruxda badnaa ee kaarqaadashada doorashada inoogu soo food kale. Sidoo kale waxauu hambalyo u diray guud ahaanba muwaadiniinta Somaliland, gaar ahaana dhalinyarada, kaalintii firfircooneed ee ka qaateen habsami socodka wacyigelinta muwaadiniinta iyo sidoo kale qaadashada kaarhka intaba. 2, goluhu wuxuu ku baaqay hanaan doorasho oo xor iyo xalaala oo dalka ka qabsanta. Si gaarana waxa uu ka codsaday saddexda xisbi qaran UCID, Kulmiye iyo Wadani inay ka fogaadaan wax kasta oo khatar ku keeni kara habsami u socodka doorashada, wadajirka ummadda iyo ammaanka, siiba wakhtiga loo qoondiyey ololaha doorashada. Goluhu waxa uu si buuxda u taageeray heshiiska nabadeed ee laga gaadhay khilaafkii dhex maray beelaha walaalaha ee ku wada dhaqan deegaanka Ceel Afweyn iyo adkayntii nabadgelyada. 4, goluhu waxa uu mahad celiyey garabada dhalinyarada ee asxaabta qaranka qaabka wada shaqayneed ee iyaga iyo dalada SONYO. 5, goluhu waxa uu soo saaray qorshaha magacaabista guddiyada dhalinyarada oo la socon doona anshaxa doorashada madaxtooyada oo ka qabsoomi doonta Somaliland 13-ka bisha 11aad ee 2017-ka, haddii Alla idmo. Waxa uu sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu sheegay qodobka lixaad ugu dambayntii in goluhu ku baaqay kobcinta iyo koruqaadista adeegyada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo layska kaashado dowlad iyo shicib, gaar ahaana ganacsatada. Allaa mahadle, guul iyo gobonimo. Waxaana warmurtiyeedkan ku saxeynaa guddoomiyaha guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.